Iyadoo ay 21-ka Janaayo ku astaysan tahay maalinta saxaafadda Soomaaliyeed, ayaa ururka suxufiyiinta hablaha Soomaaliyeed ee uu si ballaadhan ugu xusay maalintaasi magaalada Muqdisho. Sidee warkani magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariya Nasrakiin Xaashi Nuur.
Tayeenta gabdhaha suxufiyiinta waa tiirka mustaqbalka, waa halkudhigyo ay qayb ka ahayd halkudhigyo ay soo bandhigeen ururka gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed oo munaasabad weyn oo lagu weyneynayay 21-ka Janawari, maalinta saxaafadda Soomaaliya oo loo asteeyay 1973-dii, oo ahayd markii ugu horreysay wargees afka Soomaaliga ku qoran uu soo baxo, wargeeskaas oo ahaa wargeeskii Xidigta Oktoobar. Heestan ayaa ka mid ahayd heesihii ay fanaaniinta Hibo Nuura, Qoomaal iyo Mukhtaar Social ay ku qaadeen munaasabada 21-ka Janawari, maalinta saxaafadda Soomaaliya si weyn loogu xuseeyey. Ururka gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed SWJ ayaa maanta munaasabadan ay ku weyneynayeen 21-ka Janawari waxaa kala soo qayb galay martisharaf qaybaheeda kala duwan yahay, kuwaasoo ay qayb ka ahaayeen agaasimayaasha warbaahinta intooda badan, madax ka socotay wasaaradda haweenka iyo horumarinta arrimaha xuquuqul aadanaha iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay munaasabada ururka SWJ ay maanta ku weyneynayeen 21-ka Janawari, maalinta saxaafadda Soomaaliya, suxufiyiinta ka howlgasha gudaha magaalada Muqdisho iyo khubaro saxaafadeed iyo sidoo kale abwaano ay qayb ka yihiin Abwaan Zangub. Waxaa ugu horeyntii munaasabada ka hadlay Maxamed Cumar Nuur, agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, iyo afhayeenka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf, iyagoona sheegay munaasabadan aadka u weyn in ay aada ugu mahadsan yihiin ururka gabdhaha saxafiyiinta SWJ, waxayna ku dhiirageliyeen howlaha adag ee xilligani horyaala bahda warbaahinta.
Ururkan gabdhaha suxufiyiintana waa si gooniya uga hambalyeynaynaa. Runtii waa loo baahnaa. Isqabqabsi wuu jirayaa, qolo kale iyo waxyaalo kale iyo looma dhami iyo waa jiraysaa, laakiin waxaan leenahay u dulqaata. Wax walbo wanaagga bilowgaa ka muhiimsan. Wanaaggaa bilowdeen waa loo baahnaa in suxufiyiintu sidaan oo kale ay union samaystaan oo ay midoobaan una midoobaan danta qaranka. Hadal badan koleyba maanta looma baahno. Hadday taariikh tahay iyo hadday suugaan tahayba waa noo joogaan dadkii ku cilmiga lahaa.
Runtii wasaarad ahaan waxaa la qaadi doonaa insha Allah ururkan himiladooda ah sanadkan xoojinta gabdhaha saxafiyiinta. Insha Allah qayb weyn aan ka qaadan doonaa, sidaa haddaba mar walba u garab taagannahay ururada kale ee bulshada rayidka ah, hay-adaha jooga ee bulshada rayidka. Waxaan sheegayaa gabdhahan inay yihiin volunteer, aysan ahayn dad cid kaalmaysa aysan jirin, inay kaalintooda ka qaataan, garab siiyaan.
Munaasabada oo ay dad badani ka hadleen ayaa waxaa sidoo kale khudbad halkaas kasoo jeediyey qaar ka tirsan agaasimayaasha iyo abwaanadii. Hase yeeshee Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo ah agaasimaha Radio Kulmiye oo ka howlgasha gudaha magaalada Muqdisho ayaa wuxuu tilmaamay maalinta 21-ka Janawari oo ah maalinta saxaafadda Soomaaliya loo asteeyey, oona ahayd markii ugu horreysay wargees afka Soomaaliga ku qoran uu soo baxay 1973-dii.
Ayadana waa laysla soo hadal qaaday maalintaa loo aqoonsado, hase yeeshee ilaa hadda layslama meel dhigin. Marka maalintii hore unbaa taagan, cid xasuusatayna waxaa ka jirta gabdhaha Soomaaliyeed, waana ugu hambalyeynaya.
War-saxaafadeed ku aadan weyneynta xuska 21-ka Janawari, maalinta saxaafadda Soomaaliya loo asteeyey, oo ay soo saareen ururka gabdhaha saxafiyiinta SWJ ayaa halkaasi waxaa ka akhriyay gabagabadii Farxiye Maxamed Khayre, oo iyadu tilmaamtay in ururkan uu ka go-an yahay isku keenta bahda saxaafadda Soomaaliya.
Sanadii 1973-dii maanta oo kale waa maalin saxaafadda Soomaaliyeed oo ahayd maalintii ugu horeysay oo uu soo baxo wargeys ay leeyihiin saxaafadda Soomaaliyeed, waxayna ahayd maalin qiimo weyn u leh saxafiyiinta Soomaaliyeed, waxayna noqotay maalin la xuso astaana u ah maalinta saxaafadda Soomaaliyeed. Waxaana ururka SWJ ula dabaaldegayaa suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka dacladeeda ay ka joogaan. Anagoo ah haweenka saxafiyiinta Soomaaliyeed, Somali Women Journalists, waxaan aada ugu faraxsanahay munaasabadan maanta Maalinta saxaafadda Soomaaliyeed, 21-ka Janawari. Anagoo aas-aaska ururka haweenka saxafiyiinta Soomaaliyeed, ururka SWJ oo la aas-aasay 2dii bishii May ee sanadii 2013-kii, si rasmiyana loogu dhawaaqay bishii Novembar 25-keedii isla sanadkii tagtay, ayna ku midaysan yihiin inta badan gabdhaha saxafiyiinta ee iminka shaqeeya. Waxa uu maanta u dabaaldegayaa maalin qiimo badan ugu fadhida bahaweynta saxaafadda Soomaaliyeed, 21-ka Janawari.
Munaasabada 21-ka Janawari oo horey sidaan oo kale loogu xusi jiray gudaha magaalada Muqdisho ayay tani noqonaysaa markii ugu horeysay urur caynkan oo kale ah oo ay ku midaysan yihiin gabdhaha saxafiyiinta ee ka howlgala caasimada dalka Soomaaliya iyo gobolada iyo sidoo kale dunida dacaladeeda ay xusaan maalinta saxaafadda Soomaaliya. Nasrakiin Xaashi Nuure, Royal TV, Muqdisho.